Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, sidaad u dhan tihiin. Halkani waa BBC qaybta Facebooka ee tooska ah. Maalin wanaagsan sida aad u dhan tihiin. Dadka qaarkii waxaa laga yaabaa inay habeen u tahay habeen wanaagsan, qaarkoodna subax inay u tahay. Soomaalidu meelo kala duwan bay joogtaa. Barnaamijkan gaarka ah waxa uu ku saabsan yahay, sidaad la socoteen, ilaa iyo bishii Juun ee aynu kasoo gudubnay waxaynu wadnay qabashada tartanka gabayada ee gabdhaha. Marka tartankii ayaa hadda lasoo gabagabeeyey. Waxaynu maanta faaqidi doonaa tartankaasi, qaabkii uu ku socday iyo weliba arrimo kale oo ku saabsan gabayadii lasoo diray, sida loo kala xuli doono. Waynu la soconay sanadkii hore in ay u ahaa sanadkii koowaad ee BBC du ay qabatay tartanka gabdhaha ee gabayada loo qaban, tartanka gabayada ee gabdhaha. Marka maantay halkan waxaa inala jooga guddigii garsoorka ee ay BBC du arrintani u xushay. Way ka madax bannaan yihiin BBC da. Marka waxaynu door bidnay in guddiga garsoorka sanadkan ay wada noqdaan gabdho, bacdama gabdhuhu ay tartamayaan, arrintaasi oo runtii xiise gaar ah leh. Marka stuudiyaha BBC da galabta halkan waxaa igula sugan Caashe Luul Yuusuf oo ah abwaanad, isla markaasna telefishinada Soomaalida badankood aad mararka qaarkood aad ku arki jirteen oo barnaamij sii dayn jirtay, gaar ahaan fanka iyo suugaanta. Marka waa gudoomiyaha guddiga garsoorka ee tartankan ay BBC da qabanayso. Waxaa kaloo ila fadhida oo gacanteeda midig fadhida Laki Xaaji Wacays oo ah fanaanad caana oo aad garanaysaan, isla markaasna dhinaca saxaafaddana in muddaah kusoo jirtay. Yaasmiin Xasan ayaa sidoo kale iyaduna ka mid ah oo ila fadhida, oo iyaduna abwaanada oo ka mida guddiga. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin dhegeystayaasha BBC da. Sidoo kale tartankan gabayada wuxuu ku saabsan yahay iyo sida loo xulayo iyo su'aalaha haddaad u baahan tihiin waad soo weydiin kartaan guddiga. Tabaftiraha laanta af Soomaaliga ee BBC da, Cabdulaahi Cabdisheekh, ayaa ku sifeeyey tartankan inuu yahay tartan loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo hal abuurka Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha oo runtii aad moodo in hal abuurkooda inta badan uu noqon mid caana oo soo caanbaxa, laakiin ay ku jirto aqoon badan iyo murti badan loona baahan yahay bannaanka in lasoo dhigo. Sidaas BBC ayay u go'aansatay in sanadkii labaad ay qabato tartankaasi. Halkan marka waxaan ku hayaa waa gabayadii aad soo dirteen, intiina soo dirtay. Waad u jeedaan, waa runtii aad bay u badan yihiin, waa warqado ilaa dhowr boqol ah. Marka sida loo xuli doono iyo qaabka tartankan loo xuli doono ayaynu markaa guddiga ka wareysan doonaa arrintani. Waayahay, waxaan ku hormarayaa Caasho Lul. Caasho, sanadkii horena waxaad ku jirtay guddiga oo aad kala xulaysay gabayadii. Markaa dib noo celi sanadkii hore, sideed ku xusheen, haddaad dhegeystayaasha la wadaagto gabadhii ku guulaysatay tartanka?
Bismillaah, waan salaamayaa dhegeystayaasha ina dhegeysanaya iyo daawadayaasha ina daawanaya dhanka Facebookba. Adiga iyo dhammaanba bahda BBC dana waan salaamayaa. Haddaan dib u noqono sanadkii hore, bishaan bisheeday ahayd, aniga iyo Laki baanu ahayn. Waxaan ku xulaynay, yacni waxay ahayd dhow 130 gabay meelaha haddaanan ka badnayn. Waanu akhriyeynay, waana loo akhriyayey. Yacni markaad akhriyayso iyo marka qofku ku akhriyayo waa kala qayb. Qofku wuxuu af Soomaali baa lagu soo qorayaa, af Soomaaliga qaar baa higaadiisu khaldan tahay. Qof gabayaaya ama garanaya qaabka gabayadu dhacdo ayuunbaa sixi kara. Waxaa laga yaabaa inay hadal caadiya qofka aan suugaan dhaadhiga ahayn ama suugaanta ku lug lahayn hadal caadiya inuu arko, laakiin waxaa toosin kara oo jiiradii ka saari kara qof suugaantii wax uga bilaaban tahay. Marka waxaanu ku xulanaynay farshaxanimada, waxaanu ku xulanaynay inaanu deelqaaf ama laaxin ku jirin, waxaanu ku xulanaynay topic-ga ay BBC-du ayagu nagu yidhaahdeen lagama bixi karo, oo siyaasad lama geli karo, diin lama geli karo, shakhsiyaad lama geli karo. Waxa weeye inuu ahaado ama cimilada ama calanka ama ciidda, saddexdaasoo kale aan ku xulanaynay. Sidaasaanan ku xulanay. Lix qof baa noo, sagaal qof baan la soo hadhnay, sagaalkii baanu sii kala reebnay, lix baa noo soo hadhay.
Imisay ahaayeen guud ahaan? Imise gabay?
130, 140 ayay ahaayeen.
Marka sidaasaan u kala reebaynay. Saddex baa soo hadhay markii ugu dambeysay. Saddexdii baa 1 iyo 2 iyo 3 gal.
Marka micnaheedu waxaa weeye gabay kasta oo lasoo diray waa laydin akhrinayaa, adinka unbaad akhrinaya, waxaad ka raacaysaan luuqadda la isticmaalay, gabayga halkudhigiisa iyo meeshii mawduucu ku socdo, sida ugu socdo xuruuftii qaafiyadda ugu socdo ayaad ka eegeysay.
Waa inaanu qaafiyadda ka bixin, waa inaanu anshaxa ka bixin, waa inaanu maxay ahayday dee aanu fortembo sida qolyaha heesaa markii qofka dee fanaanka aan codka fiican aan lahayn fortembo gala. Gabayguna qoraal markuu yahay ama akhris markuu yahay, marka lagu luqaynayo, hadduu gabay buuxa yahay fortembo geli maysid. Hadduu se kala dhacdhacsan yahay, dee waa jaranjarooyinkaasu qofba markuu kufaayo. Marka waa inuu shuruud gabay laga doonayo u buuxo. Gabaygii ugu dambe aanu xulanay ee lambar wanka noqday saddexlu ahaa. Gabaygu waa labaale iyo saddexle. Gabay saddex dhaca ayuu ahaa.
Maxaa ku dooratee markaa gabayga?
Gabayga waxaan ku dooranay quruxdiisa iyo saddexle waxaa geli kara qof qof ka tegey raggii 60kii iyo 40kii 50kii gabyayay ayaa geli jiray.
Weliba gabar yar bay ahayd.
Gabar yar bay ahayd, haa. Saddex gabay wuxuu ku bilaabmay saddexle, saddexlana ku dhammaaday. Qof kastaa ma geli karo, waa hibo gaara oo Ilaahay bixiyo. Marka taasuu lambar wan ku qaaday iyo farshaxanimada ay hadalka ay dooratay. Gabay hadal kasta layskama gelin karo. Hadalku laftirkiisa ayaa haddaan hadda kula sheekaysanayo, dee sheekadaydu hadday anoo hadda meel ku wada meel kale u leexato waad iga xiso dhacaysaa. Waa inuu xidhiidhsanaada oo uu ku wadaa gabaygu dhammaad ilaa bilow. Markaa saasaan gabadhaa ku dooranay.
Waa mahadsantahay Caasho, kugu soo laaban doona. Waaya Lucky oo dhinacay midig fadhida ayaan u wareegaya. Lucky, sanadkii hore markii BBC kuga casuuntay inay guddiga kusoo biirtay oo lagu yiri tartan gabdhood oo gabayo ku tartamaya ayaa dhexdhexaadinaysaa, maxay kugu dhalisay? Sidee u arag dareenkaagu, sideeba noqday?
Wallaahi horta marka ugu horeyso waa ku salaamayaa Mawlid Xaaji Cabdi iyo dhammaan bahda BBC da iyo dadkana daawanayo misena dhageysanaya intaba. Horta marka ugu horeysa asalaamu calaykum. Marka xiga su-aashaasi waa su-aal muhiim ah. Waa ku celceliyey marka ugu horeyso horta oo Caashoy, gabdha un miyaa waxa hadda aan wax u qabanayna mise rag baa ku jira? Marka waxay tiray may, waxaa la ii sheegay dumar un inay yihiin. Waxay dabcan dee anigu aan dareemay horumar aad loo taaban kara in ay tahay dee dumar un in wax loo qabto, oo markaasi oo aan is oran karo mar walba waxaa laysku lamaani jiray dee rag iyo dumar in wax loo qabto mise ragga la badiyo, laakiin dumarka maadaama la soocay, waxaan oran lahaa BBC da waxa weeye sharaf baad ku mudantihiin.
Marka layaab bay kula noqotay markii hore. Waaya, inta badan de waxaa la yihahdaa gabayada waxaa lagu tiriyaa xagga ragga, dumarka ama baraambur iyo waxyaalo kale ayaa la yihahdaa way ku wanaagsan yihiin. Marka in gabayo heerkaasi la eg ay 100 ka badan gabdha soo dirsadaan oo aad aragtaan oo kala saari weydaan qaarkood, markaa sidee bay kula muuqatay? Sanadkii horeyna weli ku jirnaa, sanadkan weli umayna gudbin. Marka sidee bay ku maxaad arkaysay inta badan? Ma waxay ahaayeen gabayo la iska soo diray mase waxay ahaayeen gabayo mido mid ka uusan yani ka dhicin?
Mawlid Xaaji Cabdi, horta gabdhaha horta ragga hadaayana dabcan wuuna yiray wariyihiina wareysanayay, gabdhaha kaligood, ragga kaligood waxa weeye gabayga dee looma soocin oo Caashaluul aad ujeedidba waa gabayaa. Marka xigmad haddii la yirahdo waxaan oran lahaaba anigu dumarka gabayadooda ayaaba xigmad badanba.
Marka waaya, ama isku exanaysaan?
Maya.
Waayahay, waa maasanta Laki. Yaasmiin, abwaanad baa tahay. Sanadkan waad ku cusub tahay guddiga garsoorka, inkastoo Laki iyo Caashiluul ay kusoo jireen, laakiin adiga qudheeda markii lagugu soo wargeliyay inaad guddiga ku jirto oo la yidhi haddana gabdho, su-aashii oo kale aan ku weydiinaya aan weydiiyey Yaasmiin, Laki aan weydiiyey, maxay kula noqotay marka adiga laftiga?
Wallaahi waxay ila noqotay arrin ugub ah horta kow. Maasha Allah, horta waa ku bogaadina inay gabdho yaryar maasha Allah inoo soo baxaan. Horta mideeda koowaad, sanadkan gabayga haddaa og tahay iyo haddii kaleetaba gabayga waa lagu cilbaxaa. Dumarkana ayaantan waxay ka dhigtaan usha ay ku tukubayaanba gabayga ka dhigtaan. Marka waxaan leeyahay waa maarata waa ku bogaadina, waa arrin cusub oo maasha Allah.
Waayahay, waa mahadsanta Yaasmiin. Caasho Luul ayaan ku laabanaya. Caasho, warqadahan halkan yaalla waa gabayadii lasoo diray oo aan kala xuli doono maalmaha soo socda, inkastoo lagu dhawaaqi doono qofka guulaystay, laakiin.
Intaan oo gabay sida loo kala xuli doono, adigu guddoomiyaha guddiga ayaa tahay, sidee lagu xulayaa markaa? Maxaa lagu yani gabayga la rabo inuu soo baxo oo BBC ay doonayso waa gabay caynkee?
Sidii aan horeba usoo sheegay, waxaa weeye gabayga annaga BBC du horta qof waliba aragti buu leeyahay, dadka suugaanyahankaabaa kala duwan, laakiin annaga imika xil gooniyaana saaran. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu noo fududeeyo. Maxay odhan jireen raggii hore? Ilaahay weexna hanagaga tegin, aqoon darrana hanagu cadaabin. Marka waxaan xilkaas waxaan rajaynayaa siday Ilaahay nagu ogyahay inaan u gudano. Magac kuma qorna, meel ay ka yimaadeenna kuma qorna. Marka annaga hadal baanu dhegeysanayna.
Micnaheedu waxa weeye hadda warqadan ugu horeysa oo kale waxaa ku qoran 001 Marka adinku xitaa ma kala garanaysaan qofka soo diray.
wakaas nambarka. Qofka soo dirayna ma garanayno, meel laga soo dirayna ma garanayno. Hadda nagas dhowrnay barkayaga jaarkayaga ahaana ahaada magaalo kala joogya, meeluu adduunka kaga sugan yahay ma garanayno.
Marka ka soo qaad gabay ayaa laki tiri kana fiican, adiga Yaasmiin waxaa tiri kana fiican, adinku saddexdiinu sidee u kala cod leedihiin? Mase labadii loo bata ayaad qaadanaysaan, qofka laga bato waa meesha ka baxaya?
Koley ha, saas weeye adduunka oo dhan, ha, sidaas weeyaan.
Sabab saddex loo doortay waa sidaa.
Sidaas weeyaan, ha, waayo marka dee sida faraheenaas dadku ma sinna. Marka aniga waxaa labadayadan waxaa laga yaabaa inaanu haddaan doono khaladba ku socon oo ay laki naga saxsan tahay, haddana dee wadar iyo waaxid wadartaa la raacaya mar walba. Marka hase ahaatee haddana waa inaanu markaanu gabaygiisna idhaahno isagaa gabaygani waa wuxuu ku jiraa gabayada tirada la rabo lagu dari doono, waa inaanu layn kasta oo gabaygu yahay waa inaanu maaragtay akhrinaa, ku noqonaa macnaha xidhiidhka kelmadaha saddexda qaybood, saddexda kelmadood oo ka kooban yahay, xidhiidhkoodu say isu haystaan, siday sheekadu u socoto. Waa inaanu haddana gabaygii sii lafagurnaa. Yacni intaanu akhrino odhan mayno kanuu fiican yahay halkan iska dhig. Waa inaanu gabaygii sii akhrinaa, muxuu uga jeedaa kelmadaas, kelmadaa ma la falgelaysaa, ma raacaysaa, ma qurux ma isku noqonayaa, farshaxan wada socdo ma yahay aragtidiisa. Yacni waa inaanu haddana gabaygaas saddexdaa gabay soo hadhayba haddana laba cisho kale naga sii qaadanaya iyaga laftirkooda inaanu sii kala aanu hadal ilaa hadal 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 bay hadal hadal bay hadal aanu maaragtay u kala saarno oo u kala sifayno shaandho.
Waaya, Laki ayaan u wareegaya. Laki, inta badan sidaynu la soconno, markii guddi la yidhaahdo waxaa laga rabaa cadaalad ayaa laga rabaa. Marka guddi ahaan adinka sidee ugu cadaalad fali kartaan gabdhahan da'da yar ee doonaya inay tartamaan oo guulaystaan? Maanta koobka adduunka ee ka socda waddanka Ruushka waxaa ka qayb gelaya 32 wadan. Hal wadan baan guulaysan doonaa 15-ka Juulaay. Intaan oo warqadood oo ilaa 300 oo warqadood ku dhow, hal gabar baad guulaysan doonta, laakiin gabdhaha kale maxay ku qanci karaan, u odhan karaan allayleh anigu waa ku qanacsanaya sida wax loo xulay?
Dabcan waxay ku qanci karaan. Annagu hadda tii sanadka hore oo kale haddaan kuu sheego, toddobaan annagu aan soo xulanay, toddobadii baan misna kasii kala qaadnay. Waxa weye, for example, hadda waxaan leeyahay Caasho, gabaygan lama quuri karo oo ereyada iyo maxaan ku rahdaa sida isagoo dhaqanka ku salaysan, ereyadiyo aan jajabnayn, deelqaaf aanan lahayn. Horta mid cacley baan horta ku dhegna waan xasuustaa aniga iyo Caasho, aad u macaanaa. Laakiin markii dambena waxa weeye waa isla qabanaynaayo, waana go-aanna waa gaaraynaa. Marka mid walbaba dee midkii uu kasii macaan yahay markii annaga aan xulanno, dee Ilaahayna uu nagu ogyahay. Qofkii ma naqaano magaciisa, qofkii ma naqaano meeshuu joogo, qofkii ma naqaano inta da uu yahay, xataa da'aadiisa ma garanayno. Markaan annagu aan xulanno kadib, siduu Alla nagu ogyahay, ileen nin xilqaad eed qaad. Marka sidaasna anagu Ilaahay uu nagu ogyahay baan ku xulanaa qofkii. Dee qof aan naqaano maaha, qof oo system adigu waxaa jira oo markaasi aniga iyo Caasha aan isku fahmayno oo ah dee markaasi haa, iyo haddaba adigu in aan isfahano oo wixii nala wanaagsanaada. Hadda markaan Yaasmiin baaba nala joogtaba, marka siday markaa noo noqoto dee Alla nagu ogyahay oo la qaadan karo baan ku kala xuleynaa, iyagana waa ku qancayaan, maxaa yeelay dee maba isgaranaynaba.
Yaasmiin ayaan ku laabanaya markaan. Yaasmiin, gabayadu waxay kala leeyihiin inta badan waxaa la yidhahdaa gabayada qaarkood waxaa siyaasad bay ku salaysnaayeen, qaarkood colaad bay ku salaysnaayeen, qaarkood waxay ku salaysnaayeen in guubaba la isku sameeyo oo kale oo dagaalada oo kale lagu samayn jiray, qaarkood barwaaqo iyo bashbash bay ahaayeen, qaarkood dhaqan bay ahaayeen. Gabayada hadda BBC da doonayso idinla wadaagtay maamulka BBC da in loo baahan yahay in dhug loo yeesho, maxaa ka mid ah?
Gabayada oo BBC du nala wadaagto waxaa ka mid ah waa inuu ku salaysan yahay dhaqanka ama maaragtay calanka, wax noocaas, laakiin diin iyo kala fogeyn iyo in dad la gubaabiyo iyo inuunan ku jirin meesha.
Yani qabyaalad iyo waxaa
Qabyaaladii waxaas inay meesha ka maran tahay, haa.
Waayahay, Caashiluul, markaan waxaan jeclahay bal dhegeystayaasha markaan inaan eego su-aalaha ayna soo weydiinayaan. Haddii ay jirto su-aal aad qabtaan, waana soo weydiin kartaan. Dhegeyste ayaa la yidhahdo Miisaad Axmed Aadam wuxuu yidhi: "Anigu waxaan dhihi lahaa gabay wax laga weydiiyo waa dadkii hore, waxyaabo run ah ku gabi jireen, laakiin hadda gabay ma jiro." Micnahaas markaan taa fasirna, Caasha, dhegeystahaas kale maxaa uga jawaabaysaa? Maxaa ku qancin kartaa?
Gabay wuu jiraaye, dadkii dhegeysan jiray baan jirin. Gabay wuu jiraa, af Soomaaliguna waa intii jirtay. Mid kii horena ma masaxmin, mid dambena inooma iman, xikmaduna waa halkeedii. Laakiin gabayadii hore iyo gabayaageennii hore waxay haysteen dhaga weeleeya. Laakiin maanta haddii hees wanaagsan la sameeyo iyo haddii gabay wanaagsan la sameeyo, waxaan qabaa dhegihii weelayn lahaa inaysan jirin oo Soomaali ay haatan ka dhammaatay.
Waaya, waa mahadsan tahay. Dhegeystayaasha qaarkood su-aalahooda aan markaa eegno. Af luuqadoo kale ayaa dhegeystayaasha qaarkood ka hadlaya. Marka sidee loo xulaya luuqad ahaan, Laki, haddaan su-aashaa ku weydiiyo?
Luuqad ahaan oo?
Ha, yani marka laga hadlayo kale, Soomaalida waxa dhici karta in lahjada ku hadasho. Marka lahjad gooniya ma jirto gabayga muhiimad loo saarayo. Marka haddii ay noqoto ama koonfur ama waqooyi ama bari ama gobolada dhexe ama deegaanada kale Soomaalidu degto, meeshuu doono gabayga ka yimaado.
Maya, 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 mid walbaba waxa weeye wax la kala xulayo ma jirto. Waa afka Soomaaliga, waa Soomaali kii markaasi deelqaaf aanan ku jirin mise aan jabnayn mise oo dhammaystiran unbaan anagu ku qaadanayna mooyaane, maaha kan halkaasuu ku hadlaya, kana halkaasuu ku hadlaya, maaha.
Maxamed Saadiq, okay.
Haddaan sii Raaciyo hadalkayga su-aasha walaalo aad weydiisay, gabaygu luqad kuma soo baxo, waa geeraar iyo guurow iyo maanso.
jilciyo.
Inagu saasaanu ku xulanaynaa maahaane, laakiin luqad halkaasa kuma xulanayno. Laakiin luqadda gabaygu leeyahay ama suugaanteenu leedahay ayaanu ku xulanayna inankaas.
Maxamed Saadiq Shanlayste ayaa wuxuu leeyahay: Guddigan ama guddigan muxuu ka shaqaynayaa? Su-aashaas maxaa uga jawaabaysaa?
Muxuu guddigan ka shaqaynayaa? De waxaanu ka shaqaynaynaa gabayada noo yaalaanu kala guraynaa oonu xulanaynaa, dabeedna waxaanu kasoo saari doonaa gabadhii lambar one noqotay, insha Allah rag badan ka saari lahayd suuqa.
Marka raggaa u dhaarsantihiin.
De haa, hadda raggii waxbaba islama hayaan, gabayadii waa ka guureen. Marka kaydkii baanu soo saaraynaa futureka, insha Allah.
Waaya. Cabdinuur Faarax Xasan wuxuu leeyahay: "Magacaygu waa Cabdinuur, ku sugan magaalada Guriceel. Gabdho ku sugan magaaladan ayaa doonaya inay ka qayb galaan oo kale, sidee uga qayb geli karaan?" Marka taa waxaan jecelnahay inaan anugu taa su-aashaas ka bixiyo jawaabteeda. Waxa weeyaan tartanka hadda wuu soo xirmay, 15-kii Juulaay ayuu soo xirmay, Juun buu soo xirmay. Marka micnaheedu waxa weeye 15-ka bishii hore ee May ayuu bilowday, 15-ka Juun ayuu ku egyahay. 18-ka Juulaay ayaa lagu dhawaaqi doonaa marka gabadha ku guuleysata. BBC da marka waxay noqon doontaa 61 sano jir. Marka munaasabadaas ayaan ku beegi doonaa haddii Alla idmo. Waayahay, qaarkood waxaa dhici karta inay si qaldan u fahmin markaynu leenahay diinta oo kale. Diintu waa muhiim. Gabayga waa in laisku baraarujiyo taqwada Allo oo kale iyo dhaqanka iyo arrimahaas oo kale. Marka kama reebna sidaan dhegeystayaasha qaarkood ay su-aal naga soo weydiinayeen. Marka diinka fogaan ma ahan. Micnaheedu waxa weeyaan arrinta ugu muhiimsan oo aynu ka cararayna waxa weeyaan in qabyaalad iyo loo adeegsado ama siyaasad ama dad gaara lagu weerarayo oo kale. Marka gabaygu gabayo baraarujina, nabadda ku saabsan, dhaqanka wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed ku saabsan, nabadda u helinaya oo kale, isdhexgalka bulshada iyo wanaageeda oo kale ayaa ka mid ah waxyaalahaas, waxyaalaha diinteena ayna farayso Islaamku. Marka runtii waa arrin aad iyo aad bogaadin u mudan. Waayahay, marka dhegeystayaasha haddaan mar kale dib ugu laabto, aan fiirsho markaa bal su-aalaha ayna soo weydiinayaan. Waayahay.
Aqoontii abwaaniinta horta ma leeyihiin, ayuu Cabdinaasir yiri. Haye.
Haddayna lahayn aqoonta abwaaniinta, horta ma lasoo fadhiisteen oo meeshaan gabayaan kala xulaynaa ma aynan dhahneen. Ma fahantay? Waxa meesha aan usoo fadhiisanaba waa inaan gabayadaas lasoo qoray inaan kala shaandhayno oo midkii aan deelqaaf leh aan ka saarno, ama jajab ah ama jacbur ah, gabayada isku toosan ee gabayga mirihiisuna dhadhanka ay leeyihiin, ama qofku isdhihi karo wuxuu ku micnu samaynayo gabaygan nuxur fiican uu leeyahay, kaas inaan ummadda usoo bandhigno waa waxaan meesha u fadhino oo guddiga nala kugu soo doorta. Taasaan ka leeyahay wiilka.
Waayahay, Zakariya waxaa leeyahay aad baad u mahadsan tahay.
Mid baan sii raacinayaa.
Haye, okay.
Hadda for example anigu fanaanad baan ahay. Abwaan baa wax ii dhiibayo, dumar ama rag intaba. Erayadaasi la ii dhiibayo dabcan dee iyadoo gabay baa la ii dhiibayaa, waa la laxameynayaa, danna waa ku luuqeynaya aniga, muusig baa la saaraya. Marka erayadaasi marka aniga aan qaadanayo waa in horta aniga i qancisaa intaana shacabkaygaan u gudbin. Erayadaasi marka aniga aan qaadanayo haddaysan i qancinna dee maba qaadan karabo. Waa anigu marka i qanciso baan shacabka u gudbiyaa. Marka heesaha aad dhegaysataanba dee abwaan unbaa sameeyo, rag iyo dumar intaba. Dumarkabaa ha u badnaadaan.
Waayahay, aada u mahadsan tahay Laki. Maxamed Laki, caqiilka Soomaaliyeed in la yidhahdo ayaa waxa uu leeyahay, waxaan joogaa magaalada Muqdisho, barnaamijkan waa fiican yahay, maasha Allah, waan bogaadinayaa, laakiin kii ragga hala bogaadiya ayuu leeyahay. Waayahay, runtii waynu arki doonaa haddii BBC ay go'aansato in markaa tartano dhalinyarada oo kale, wiilasha oo kale laftigooda la tartansiiyo. Marka waxaynu aragnay sanadkii hore in uu ahaa gabaygu runtii mid aad u fiican. Marka su-aashii Cabdinaasir uu soo weydiiyey, inkastoo Yaasmiin ay ka jawaabtay, anigu waxaan ku darayaa keliya waxa weeye sanadkii hore ayay BBC ku guuleysatay inay qabato tartankan, si sharaf leh ayuuna u dhacay, gabar baana ku guuleysatay. Waayahay, marka runtii aad bay u fiican tahay. Waayahay, Cabdulaahi Aadan Cabdulaahi wuxuu yidhi iyagu gabayo ay tiriyeen guddigani ma jiraa? Caash, haye. Weliba buug baad qortay.
Ha, buuggaygii weliba wuxuu noqday buuggii number one ka ahaa gabayada international UK ee sanadkii 2017ka. Waxaanu ku soo baxay jariiradda ama journaalka la yidhahdo Sunday Times. Haddaysan rabaan aqoontayada, dee hana Google gareeyaan, Caashaluul ku qora Google ka dhe. Marka waxaanu tirna iyo waxaanu nahayba halkaasaad ka arki doontaan, ilaa anagu isma sheegi karne, bulshadana sheegi kartee.
Waaya, Yaasmin, dad wax ku diraysid, soo dhawo.
Waxaan ku dari lahaa, annaga korley waxaan nahay bulshadana sheegi karto. Gabadhan koley waa gabyaay, annagana waxaan ahay baraamburtooy, gabadhanna waa fanaanad. Marka qof kastaba wuxuu yahay asagu isma ogaan kara ilaa bulshada ay u sheegto qofkan wuxuu uu yahay.
Marka dhinac kasta ka koobantihiin, dhinacii gabayadii, dhinacii fankii, baraamburkii, wixii oo dhan. Waaya, maxaa marka u dhexeeya baraamburka iyo gabayada? Inta badan waxaa la yidhahdaa laydinku riixaa, raggu yidhahdaan gabdhuhu baraamburka ku fiican yahay. Marka markii la isba bardhigo.
Wax badan baa u dhexeeya baraamburka iyo gabayada. Haddii for example baraamburku ma laha xuduud. Markuu qofku baraambur tirinayo, xaabaad gelaysaa, baabaad gelaysaa, taabaad gelaysaa, adigoo ku socda baraamburkii aan ka dhex bixin. Markaad halkaad rabtay ama ammaantii ama dee gubaabadii, wax alaale waxaad waday. Laakiin gabaygu qaafiyad buu ku socdaa, xarafku ku bilowdo ayuu ku dhammaanaya. Lama ogola, qaynuunka gabayga kuma jiro inaad xaraf kale soo geliso, xitaa haddaad weydo xaraf la mida ama ereygii aad rabtay halkaas wax kuu buuxiya haddaad weydo, maaha looma ogola, kumana jiro qaynuunka. Marka saasay ku kala duwan yihiin.
Waayahay, dhegeystayaasha markan haddaynu intaa kaga baxno, gabayada la soo diray runtii aad bay u badan yihiin. Warqadihii waad u jeedaan, dhowr maalmood baad ka shaqaynaysaan adigu. Markaa guddi ahaantiina waa aad bay u badanta runtii marka la fiirsho, shaqo aad u badan weeye oo gabay la rabo in xuruuftii la saaro. Haddii ay noqoto in mararka qaarkood qoraalka qofka la fahmi waayo oo kale, sidee go'aan uga gaaraysaa? Ila waxaan warqad baa lagu soo waxa lagu soo qoray.
Typing weeyaan, error baa geli karaa.
Ha, haye Laki.
Haddaan fahmi weyne waa iska dhignaa.
Waa la dhigayaa.
Ileen maba fahminba.
Waayahay, waay Yaasmiin, waan jeclaa markayna u wareego. Waayahay.
Laakiin Mawlid, qaar waxaa jira sanadkii hore aan fahmi weynay, laakiin waxaan ku fahmi weynay ma aha wixii Space dhan ma lahayn, wixiyo iska socda waaye.
Kayuu dheer. Markaasaan qalin soo qaadanay, markuu waan akhriyay, markuu dhammaado waan fahmaya anigu, baan sameeye coma aan hakadgeliya, haddana waan kasii gudubnaa, haddana waana fiicfiicnaayeen, gabayo aad u fiican bay ahaayeen. Marka taasna ina struggle-keeda ayay leedahay.
Waayahay. Samafale Maxamed wuxuu yidhi waa wax lagu farxo in la tartansiiyo gabdhaha Soomaaliyeed si loo ogaado kartidooda iyo aqoontooda. Waayahay. Abwaanada hal gabay mana maqashiin kartaa fadlan? Cabdinaasir ayaa soo codsaday. Macquul ma tahay, Caash?
Dee inaan buuggii soo qaado akhriyay noqonaysa haddaad inta tada kale gabayadu way fara badan yihiin. Mid jacaylaa jira, mid wadaniyaa jira, mid waa magaalo dhan marka.
Jacaylka wax ma ka xasuustaa? Ma noogu dhufan kartaa?
Inaan dee buuggii raadraadiyay noqonaysaa, darta kuma soo talagelin, laakiin hadday rabaan they can Google it, way Google garayn karaan. Marka gabayadaydoo dhan iyagoo qoraala, iyagoo duubitaana, iyagoo video way helayaan.
Waayahay. Baxsan Barkhad oo joogta Boorama waxay ti run ahaantii waan soo dhaweynaya tartanka ay BBC doo qabatay gabdhaha Soomaaliyeed, waana tallaabo wanaagsan oo kudayasho leh, hablihiina dhiirigelinaysa dhammaan hal abuurka ah. Waayahay. Cabdiraxmaan Cabdulaahi isna wuxuu yidhi waan salaamayaa gabdhaha. Waayahay. Qaab caynkee ayaa loo soo xulayaa guddigan? Dabcan waxaan maxaa rag lagu dari waayey guddiga ayuuna soo weydiiyey Cabdinuur Faarax Xasan. Cabdinuur, waa mahadsan tahay. Sanadkii hore runtii guddigii ku guuleystay barnaamijka inay soo saaraan gabadhii guuleysatay oo si sharaf leh barnaamijkan ugu soo dhacay, Caashe iyo Laki bay ahaayeen. Sanadkan waxaan ku darnay Yaasmiin. BBC da kor bay kala shaqayn doontaa, way eegi doontaa, gacan bay ka siin doontaa. Marka bacdama uu yahay tartan gabdhood, gabdhaha ayaynu ku sharafnay in ay noqdo wax iyagu ay leeyihiin. Marka taasna su-aashaas sidaas baan uga jawaabayna. Waayahay. Sakariya Fuuxaali, aad ba adigana ku salaamayna saaxiib. Waayahay. Xasan Nuur oo jooga qub, magaca meesha halkan si fiican uma soo sheegin. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa buu yidhi barnaamijka tartanka gabdhaha abwaaniinta, balse hal gabay in lagala baxo waa number aad u yar. Micnaheedu waxa weye ma dhowr gabay?
Hal gabay lagalama baxayo, saddex gabay bay noqonayaan waxa lagala baxaya. Si sanadkii hore aanu samaynay, one iyo two iyo three bay geliyaan. So number one-ku de waa number one oo qofkaasaa dee qaadanaya number one-kii, labada kalena way ku xigi doonaan insha Allah. Waa qaybta koobaad iyo qaybta labaad iyo qaybta saddexaad, saas weeyaan haddii Ilahay ka dhigo.
Waaya, laakiin su-aal marka ku taala adigan ku weydiinaya waxa weeye su-aasha, haddii ay dhacdo in qof wax soo minguuriyo, ila gabayo badan baa iskaga jira ama buwag laga qoray ama internetka laga heli karaa, sidee ku xaqiijinaysaa BBC du ama guddigu ku xaqiijinaya in gabaygan uu yahay gabay qofkan uusan meel kale ka keenin?
Taa way nagu dhacday oo mar baan anagu aan isdhahnay sanadkii hore waxyaaba aad u macaan baan aragnay. Marka inta badan waa Google garaynayna annaga, waa lagu qorayaa dabcan dee in qofka intuu soo koobiyey inuu kuusoo qoro waa dhici kartaa, laakiin maasha Allah gabdho maskaxdooda soo maalay oo fikradda iyo aqliga Ilaahay siiye iyo deganaanta iyo wax inuu Ilaahay, waxana waa hibe Ilaahay ku siiye, qof kastaba wax ma qori karo. Marka waa baarnaa inti xad waa baarnaa, kuma degdegno.
Weliba xitaa marka qofka lasoo doorto ama lasoo bandhigo, siyaabo kale waxaa jirta aan ku hubinayno BBC ahaan, laakiin hadda aynu hawada ka sheegi doonin. Waayahay, waa mahadsantihiin. Waayahay, gobayga qofka uu leeyahay ma garan waaya. Waayahay, su-aalaha qaarkood waxaa moodaa su-aalo shakhsiya inay yihiin, lakin waxaan jeclaan lahaa in su-aaluhu ay noqon su-aalo guud oo ku saabsan barnaamijka, isla markaasna aad su-aalihiina aad nagu soo weydiin kartaan tartankan gabayada gabdhaha arrintan markaa aynu kaga hadlayno. Waayahay, Cawil Axmed Gurey oo jooga Hindiya wuxuu yidhi abwaaniinta xiiseeya ma ku leeyihiin gobolada dalka? Marka su-aasha maana fahmin runtii, waa ka gudbaynaa. Waa yahay. Marka ay noqoto markaa gudi ahaantiina adinku doorkiinu wuxuu ku koobnaanayaa markaa inaad tidhaahdaan okay, saddexdan qof ayaa anagu soo xulnay ugu dambaysa, Yaasmiin?
Maya, kuma koobnaanayo. Dadka horta waa la kala xuli doonaa, laakiin marka hore waxaa lagu kala xulana qofka sida ay u kala murti badan yihiin. Marka waxaa laga yaabaa inaan ilaa 10 ilaa 9 inta murtidoodu ay fiican tahay oo maaragtay gabagooda oo nuxur leeyahay in aan kala baxno, andan aan sii kala saarno dadka si ay maaragtay u kala leebel fiican yihiin. Waxaa laga yaabaa miraha qofkan uu soo tiriyo miraha qofka kale inuu ka macaan yahay.
Markaan kala saarno ayaan saddex soo reeba doonaa haddii Ilaahay idmo, laakiin marka horeeto inaan marka hore kala shaandhayno oon miraha fiican, inta miraha fiican aan kala baxno ayaan maaragtay ku tala jirnaa, insha Allah.
Waaya, Cabdulqaadir Shucayb wuxuu leeyahay gabdhuhu waa lafdhabarka bulshada, waana arrin aad aad u fiican. Waayahay, waa mahadsantihiin. Waayahay. Marka qaybihii ugu dambeya barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Su-aasha ugu dambeysa ayaan idin weydiinaya marka waxa weeye, waxaan ku hormarayaa Laki ayaan ku hormarayaa markan. Su-aasha ugu dambeysa waxa weeye marka dadku inta badan waxaa la yidhahdaa haddii tartan uu noqdo qofkaas inuu guuldareysto ma jecla. Haddii ay noqoto marka ilaa iyo 100-kan ku dhow qof soo dalbaday inay tartami doonaan oo halkan warqaduhu aynu ku hayno, intii guulaysta, gabadhii guulaysata ama saddexdii gabadhood guulaystay mooyaane, gabdhaha kale maxaa jecesha inaad ku tiraahdo, fariin gaar aad u dirtid?
Kalaki ahaan waxaan fariin u diri lahaa horta inta hadda kolley maskaxdooda maashay oo isku dhiiragelisay, dee ku dhiirageliyey naftooda in ay gabay soo dirsadaan oo tartan ay galaan. Horta tartan ba haddaad niyeysata geesi baa tahay. Marka waxaan ku dhiiragelin lahaa niyadiina waxba dhaawac yaysan gaarin. Maanta haddaadan guulaysan, sii wad, maxaan ku rahdaa, in howlkarkaaga iyo waxqabadkaaga oo dee in gabayada sidii aad u qorto. Maanta haddaadan guulaysanna, berri waa guulaysanaysaa. Marnaba niyadaada yaysan jabin.
Yaasmin, isla su-aal caynkaasa.
Waxaan leeyahay qofka gabyaaga ah, horta gabyaaga horta waa hadiyad Ilaahay bixiyo oo qofna ma haysto hadiyadaas. Marka qofka Ilaahay siiyey inuu qofka soo bandhigo oo lagu dhiirageliyo way fiican tahay. Haddana qofka markii lagu dhiirageliyo ama mar walbaba 100-kaas qofood maaha inay wada guuleystaan, barna waa guuleysana, barna waa guuldaraysanaa. Marka qofka haddii uuba istaragareeyey oo kusoo talagalaba inuu isi soo diyaariyey inuu tartan kasoo qayb galo, waxaan leeyahay guul iyo guuldarri labadaba waa inuu fishaa. Marka haniya jabin aan leeyahay.
Waaya, Caasha.
Horta marka hore waxaan leeyahay hablaha soo diray gabayadan hambaliyo kaliya labaan soo diraya. Waxay sameeyeen waxaan hore u dhicin, maskaxdoodii bay maaleen. Waa hal abuur. Hal abuur haddaad tahayna macnuhu maaha markaad gabi keliya tiriso inaad markiiba dee guulaysanaysid. Haddaabad wax tirin karto, mar walba waa kuu guul.
Waa hibo.
Waa hibo Eebba ku siiyo. Marka waxaan leeyahay adduunka siday hablaha horeba sheegeen, tartan markuu yimaado dee qof baa guulaystaa, laba qof marka loo gar noqo qof baa garta qaata. Marka wax ugu maahay waa wax hore usoo maarata dhici jiray. Waxaan leeyahay niyad jabina, halkaa kasii wada. Sanadkan hadduu idin dhaafo, insha Allah sanadada soo socda kasoo qayb gala.
Waayahay, aad iyo aad mahadsantihiin Caashe Luul Yuusuf, abwaanad ah, Yaasmiin Xasan oo ayna abwaanad ah, iyo Laki Xaaji Wacays oo fanaanad iyo saxafiyad ah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waa guddiga garsoorka ee tartanka gabayada ee gabdhaha. Warqadihii dhammaan waa la hayaa, tartankii waa soo xirmay. Maalmaha soo socda ayaan intaana warqad kala xuli doonaa, guddiguna kala xuli doonaan. Saddexda gabay ee ugu muhiimsanaata, uguna quruxda badnaata ama ugu fiican ayaa la xuli doonaa. Magac kuma qorna, waad u jeedaan, lambaro ayaa ku qoran. Lambarkaas ayaa markaa laga geli doonaa. Marka nasiib wanaagsan saddexa gabdhooda soo guuleysta iyo gabadha sida gaarka usii guuleysta, nasiib wanaagsan baa idiin rajaynaynaa. Aad iyo aad baa dhegeystayaal adinkuna u mahadsan tihiin sida qiimaha badan ee barnaamijka aad qaybtaad uga haydeen ee su-aalaha aadna soo weydiinayseen, isla markaasna aad u daawanayseen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.